In badan baan idhi dadkeenna, war siyaasiyiinta afkooda ha ka jawaabina, waxa afkooda ka soo baxay inaan falanqaynin, laakiinse waa inaynu falanqayno. Waar waxani maxay ku yimaadeen? Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hadalkuu ku hadlay ee ahaa wakhtigan xaadirka waxaa noo murashaxa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa hadal dastuurku dhigayo. Ilaa shirweynaha golaha dhexe la qabtay xusbiga Waddani laguma dooranayo murashax. Murashax meelaha laga sii sheegsheegana ma aha dee, xusbi mucaarada maaha oo xusbilxaakima. Laakiinse xalay toole ninkii Xirsay qalin iyo warqad buu qaatay. 75% wuxuu ogaaday Habar Jeclayn inay raalliba ka ahayn inugaas murashax noqdo. 75% baa xalay toole uu liis karaystay, oo qaar fara badanoo gurigiis jooga ka mid yihiin. Komanka xataa kii ka bixiyey, kii qoslay, suldaankii laagta saaray, wixiiba Xirse waa liis karaystay. Dadkeenna waxaan u sheegayaa, shacabka, war siyaasadda barta. Xilligii murashax lagu dhawaaqayay ma dhowa. Xilliga ninka xukuumiga ah ee dastuurka ku magacaaban ee hadalku hadlaya dadku ay sugayaan wuxuu ku hadlayaa wax dastuurka waafaqsan. Xusbilxaakimku murashaxiisa waxaa la dooranayaa shirka golaha dhexe, kaasi oo dhici doona markay doorashada sannad ama 2 sanno ka harsan tahay, haddii la idhaahdo. Laakiin shirweynaha maanta dhici doona cid alla cid ku dooranaysaa ma jirto murashax. Shirweynaha waxaa lagu dooranayaa un guddoomiye. Halkaa ha laysla fahmo. Maxamed Kaahinkaad labada xoqisaanad leedihiin, Maxamed Kaahin baa ka soo dhow iyo Xirsi baa ka soo dhowna, wakhtigay kala caddaanaysaa waa 2 sanno ka bacda. Maxamed Kaahin 90% inuu murashaxnimada Habar Awal cod ka helayo shakitaa kama jiro, laakiin guddoomiye Maxamed Kaahin kama helayo Habar Awal. Haddii uu Maxamed Kaahin guddoomiye sii ahaado oo uu xusbigaa wareejin waayo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, murashaxnimadiisa dambe iyo mustaqbalkiisa dambe ayaa madow ka gelaya. Intaana inaanu garanayn baan u malinayaa Maxamed Kaahino, dee da' baa odaygii haysa. Laakiin ninka Xirsi la idhaahdaa waa ninka intuu bannaankaa u baxay, reerkaa la shuraakoobay, xusbigaa la soo baxay, soo bakhti afuuftay, waddadaa dheer soo maray. Ha ku degdegina ninkaas, waa nin karti badan. Gaalka dil baan gartiisa la si anuu Xirsi ma taageersanin, laakiin raganimadiisa dee ma qarin karo. Ninkaas intuu bannaankaa u baxay buu xusbigaa la soo baxay, tunka ku soo qaatay Cabdiraxmaan Cir oo quusba taaganoo Finland baad ku noqotaa isle iyo reer kaloo isle maharti baad gashaan sii socda yur jooga. Markaa ninka Xirsi la idhaahdaa hadhayalsanina. Xusbiga Waddani murashaxnimadiisu waa markay doorashada 2 sano ka harsan, not today. Xirsi hoy yaan godob laga gelin, digal xaaladiinu meel adag